Dhawaada kheyre, ciyaaraha aan geli doonaa suuqa kala iibsiga iyo wixii ugu dambeeyay Premier League, kulamada la ciyaari doono isbuucan ayaan dhex mari doonaa, iyo dhaawacyada faraha badan ee Manchester United kusoo noqnoqday, xaaladda oo faraha kasii baxaysa iyo xidiga ay doonayaan kooxaha Arsenal, Manchester United, Chelsea, Liverpool, dhammaan kooxaha ay ciyaartooyda ay kala doonayaan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa naadiga Manchester United. Waxaa laleeyahay dhaawacyo fara badan ayaa hareeyey. Antony ayaa ka dhaawacmay, waxaa ka dhaawacmay Leny Yoro, waxaa kusii darsama ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, walow laleeyahay Marcus Rashford xaaladiisa isbedel ayaa dhici karto inuu dhaqsi markaasi uu kusoo laabto garoomada. Waxaa kaloo jirta in Manchester United ay labada xidig dalab ay ka gudbisay, waa Noussair Mazraoui iyo ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt. Labadaba Bayern Munich ay u ciyaaraan. Naadiga dalabkii loo gudbiyena way diideen, oo markaasi Bayern Munich way soo diiday, waxayna tiri lacag intaas ka badan ayaa markaasi dooneynaa. Marka waxaa halkaasi ka dareemi kartaa in lacag fara badan ay kala doonayaan. Waxayna leeyihin ugu yaraan 90 milyan oo lacag ah Noussair Mazraoui oo 40 milyan ah, 50 milyan oo Matthijs de Ligt ayaa dooneynaa. Manchester United dhammaan 70 milyan inay kusoo gabagabayso heshiiska ayay dooneysaa. Halkaa weli waxaa waa lagu kala fogaanayaa, inkastoo laleeyahay isbedel ayaa dhici karo, kulamo kalena way jiri karaan. Naadiga RB Leipzig waxay ka jawaabtay dalab oo markaasi laga soo gudbiyay Dani Olmo ay kasoo gudbisay naadiga Barcelona, ayagoo sheegay in xidigaasi ilaa 60 milyan ilaa 70 milyan inuu ku kacayo, halka Barcelona 45 milyan ilaa 50 milyan ay ku dooneysa xidiga. Xidiga naftigiisa wuxuu doonayaa inuu halkaasi uu tago oo markaasi Spain maadaama kasoo jeedo inuu u wareego halkuu Jarmal ka ciyaari lahaa. Marka waxaa leeyahay isbedelo waaweyn ayaa suuqa kasoo socdo. Barcelona xidigo badan ma soo iibsan karto maadaama suuqa dhaqaale wanaagga ay ka baqayaan. Sidaas daraadeed waxay doonayaan in xidig ugu yaraan hal ama laba inay lasoo wareegaan. Ninka lagu magacaabo Erik ten Hag waxaa la weydiiyey dhaawacyada faraha badan ee soo gaaray Rasmus Højlund, Leny Yoro, Antony iyo Marcus Rashford ma saameyn doontaa suuqa? Wuxuuna sheegay in suuqa waxba saameyn doonin, in waali inuusan jirin, laakiin inuu wixii uu u baahan yahay suuqa uu ka raadsan doono. Taas waxay ka dhigan tahay dee in ayagoo xataa maqan uu naadigu ay sii ciyaari karaan oo markaasi break aysan u qabanayn, maadaama dhaqaale fara badan Manchester aysan bixin karin. Hadda waxay ku dhibaatooneen Aaron Wan-Bissaka ay ka iibiyaan West Ham, maadaama ay doonayaan Noussair Mazraoui inay halkaas u baneeyaan oo markaasi booskaas isaga uu ka ciyaaro, walow maamulka Manchester United uu soo jeedinaya in dhanka bidix laga ciyaarsiiyo Mazraoui, maadaama nambarka labaad oo Dalot iyo rag kale loo heli karo, laakiin meesha Manchester ay ka dhibaatoonayso inuu yahay garabka bidix oo number 3-ga. Waxaa laleeyahay Man City iyo Arsenal waxaa laleeyahay waxay isku ciriirinayaan xidigo suuqa kala iibsiga, waxayna ku jiraan leeyahay tartanka xidigo fara badan oo markaasi la doonayo. Xidiga Dani Olmo ayna kusoo biireen labada kooxood ee reer Ingiriis, waana waxaa laleeyahay waana Arsenal iyo Man City. Labaduba waxay rabaan in xidigaasi lasoo wareegaan, waxayna doonayaan inay markaasi ninkan 140 iyo maxaa la yirahdaa iyo sideedda kulan markaas u ciyaaray RB Leipzig. Waxay leeyihin ilaa waa ilaa inuu markaasi noo yimaado. 29 gol ayuu dhaliyay, 34 caawin wuu sameeyey intuu halkaasi joogay. Marka Arsenal, Chelsea, Liverpool iyo Man City dhammaantoodba Dani Olmo waxay leeyihin waan doonaynaa. Qof kastoo kamid ah wuxuu leeyahay, team kastoo kamid ah wuxuu leeyahay anigu waan doonaynaa. Barcelona ku jirta ilaa shan koox ay hadda saas ku doonayso Dani Olmo. Waxaana waana ninka markaasi wadankiisa u qaaday Euroga 2024. Marka xidigo fara badan ayaa markaasi la yaab kugu noqonayo in markaasi xil ciyaareedka hore koox la-aan ahaayeen. Sida markaa u fiirisid leeda war xidigaha laacibiinta ah maxay koox la-aan u noqdeen? David de Gea ayaa goalkeeper ah, oo waa ninkaasi ilaa sanadka hore ayuu koox la-aan ahaa. Waa nin aad taqaano, waa nin adag oo markaasi goalkeeper ah. Waxaa kaloo jirto in Aleix Vidal ninka la yidhaha isagana oo koox la-aan ahaa. Waxaa lagu leeyahay Barcelona ayaa markii kasoo bixisay adduun 15 milyan oo geni ah ee markaas ula soo wareegto Vidal, laakiin hadda waa 34 sano jir, mana jirto koox qaadanaysa. Marka isaga waa xidiga labaad oo markaasi koox la-aanta ahaa. Waxaa kamid ah Josh Onomah midka la dhaho oo markaasi Tottenham iyo Fulham usoo ciyaaray, isagana koox la-aan ayo xilli ciyaareedka hore ahaa. Nico Schulz nella isagana daafaca reer Germany ayaa isaguna koox la-aan ah xilli ciyaareedka hore, Borussia Dortmund ayaa usoo ciyaaray. Marka xidigaha kale waxaa kamid ah Jese nin la yidhaahdo oo marka ciyaaryahankii hore markaas waxaa leeyahay ka baxay akademiyada Real Madrid kasoo baxay ayaa isaguna koox la-aan aha xilli ciyaareedka hore. Waxaa kaloo jirto Helder Costa nin la yidhaahdo oo 4 sano ka hor ayay markaas ahayd markii Leeds United ay 15 milyan oo geni kula soo wareegtay garabka reer Portugal, laakiin asaguna xilli ciyaareedka hore koox la-aan ayuu ahaa. Tariq Fosu ninka la yihahdo isaguna wuxuu markaasi Fosu tan iyo 2023-ka ee koox la-aan ahaa, Brentford ayuu noo ciyaari jiray. Waxaa kaloo jirto in xidiga lagu magacaabo Kevin Stewart oo isagana koox la-aan ahaa xilli ciyaareedka hore, ilaa iyo haddana xil koox la-aan yahay. Enzo Zidane ayaa isagana kamid ah oo xidig da'yar ah oo Zinedine Zidane wiilashiisa kamid ah. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay wiilkan halyaaga kubadda cagta ee markaas u fiicnaa Zidane oo dhalay, haddana waxaa leeyahay waa 29 sano jir, waxaana markaas uu ciyaaray kooxaha heerka saddexaad ee akademiyada ayuu usoo ciyaaray Fenerbahce. Inkastoo uu ku jiray liiska xidigaha xorta ah, haddana ilaa iyo hadda koox muusan helin.
Diego Alves ayaa kamid ahaa oo ninka 39 sano jirka waayeelka ahaa, inkastoo asagoo xabsi la geliyey oo arrimo kale usii dheeraayeen, haddana waxaa leeyahay ninkaas ayaa kamid ahaa dadka xorta ahaa oo koox aan ilaa iyo hadda. Marka Arsenal waxaa leeyahay xidig muhiim ayaa ka tagaya xilli ciyaareedkan, oo waxaa leeyahay xidigo ayay markaasi keeni doontaa. Suuqana si fiican uguma muuqato Arsenal, oo waxaa waaye waxay ku rafaaday ninka asaga ahaa, maxaa la yihahda, Calafiori, inkastoo markii dambe gacanta kusoo dhigeen. Haddana waxaa leeyahay Gunners-ka waxaa leeyahay Mikel Arteta ee gaabis ka dareemaya suuqa kala iibsiga ganacsiga, inkastoo heshiiska David Raya oo iyo Calafiori oo si saxa ula wareegay, haddana waxaa leeyahay xidig markaasi Eddie Nketiah ayaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda si uu markaas ugu biiro kooxda Faransa ee Marseille. Nketiah waa nin muhiim ah, 17 milyan ayayna doonaya inay ku iibiyaan, waana xidig marmarka qaar ka fujin jiray oo markaas Arsenal ee xidig ay aada u jeclaan markuu bedel kusoo galo kale ninkaas wuu ka fujin jiray. Marka inuu iska taga ayay u badan tahay sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Waxaa leeyahay 10 ciyaaryahan ugu qiimaha badan, waxaa leeyahay Serie A ayaa lasoo saaray. Way kala duwan yihiin wadamada, Premier League waa goonikiisa, marka kanna waa Serie A-da. 10-ka xidig ugu qiimaha badan lasoo saaray. Lautaro Martinez ayaa ugu qaalisan, 110 milyan, Victor Osimhen 100 milyan, ninka lagu magacaabo Leo oo asagana AC Milan ah 90 milyan, Barella oo asagana Inter Milan ah 80 milyan, ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia oo asagana Napoli ah 80 milyan, Douglas Luiz oo Juventus 70 milyan, Alessandro Bastoni oo asagana Inter Milan ah 70 milyan, Vlahovic oo asagana Juventus 65 milyan, Marcus Thuram oo Inter Milan ah 65 milyan, Theo Hernandez oo AC Milan asagana 60 milyan ayaa lagu qiimeeyay. Marka ninka ugu qaalisan waa 110 milyan, waana ninkaasi Lautaro Martinez oo reer Argentina oo u ciyaara naadiga Inter Milan. Marka waxaa lagu ciyaara kasoo kordha halkan kusoo gudbin doonaa. Mar walba xeegan ayaa noo ahaan doontaan, mar walbana annaga xogii ugu dambeeya ciyaaraha suuqa kala iibsiga ayaa markaasi idiin soo gudbinaa. Waxaa jiri doona ciyaaro la ciyaari doono maalmaha soo socda, Axad oo kaleeto kulmo ayaa jiri doona, ciyaaro saaxiibtinimo. Dadku waxay wada fiirinayaan Liverpool iyo naadiga, maxaa la yihahda, Manchester United oo kulan yeelan doono. Waxaa kaloo jirta in kulan muhiim ah isagana oo dhici doono oo dhex mari doono labada naadi ee Chelsea iyo Man City, ayagana waa diyaar garow. 10-ka bisha markii la gaarana dee waa iska Community Shield, waa la socotaan oo Community Shield waxaa ciyaari doona Man City iyo Manchester United, ayaguna isfara saari doono. Marka wixii ayagana ciyaaraha kasoo kor halkan kusoo gudbi doona barnaamij Sheer Garay Malfo Garcia. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doono, waxaan leenahay fi amaan illah.